Dagaalka culuskii shantii maalin ee lasoo dhaafay socday ayaa maanta ka socda gudaha iyo hareeraha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dagaalka ayaa ka socda saaka bariga iyo koonfurta magaalada, halkaas oo laga maqlayo jugta hubka culus ay isdhaafsanayaan ciidanka Somaliland iyo kooxaha kacdoonka ee diidan maamulka Somaliland. Dagaalkan xoogan ee ka socda magaalada ayaa imanaya saacado un kadib markii xukuumadda Somaliland ay shaacisay xabad joojin aanay shuruud ku xirnayn. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka saacadaha badan ka socda, kaas oo dhinacyada dagaalamaya ay isku eedeynayaan. Ciidamada Somaliland oo ku sugan saldhigyo ka baxsan Laascaanood ayaa magaalada ku garaacaya hubka culus ee artilleriga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa sheegtay in tan iyo markii uu dagaalka bilowday Isniintii toddobaadkii hore, 6da Febraayo 2023, difaac ay ku jireen ciidamadooda kaliya ay iska difaacayeen weerarada lagu qaaday. Laakiin hadalkaasi waxaa jawaab ka bixiyay odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood, kuwaas oo sheegay in ciidanka Somaliland gabadfallo ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood, dagaalkana iyaga ay soo qaadeen. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalka Laascaanood ka socda, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka dhex jirta Somaliland iyo dadka deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.